Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow reer Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan gabar yahay markaad daawatid ha dhihin awalba rag kama ag fogeyn, doofaarna ma daahira weligiis ha dhihin. Oo sutaa xaggeenna jirtay, sutaa annaga nala talin jirtay, maxay tahay ragga oo ayaguba soo nafla ma ahan marka koobaad kow, ayaguba soo nolosha inay wax ka ogaadaan ma rabaan, haa soo lama rabo, haa ilaa qofkaasaa nolosha la wadaagaysa. Soo ma rabtid marka in qofkaa nolosha wax ka fahansan yahay si adiga xaqaada u ilaaliyo? Maxaa u diidaysaa marka inuu wax fahmo? Midda kale, muuqaalkan waa qeybtii labaad. Qeybtana waxay khuseysaa ragga iyo wiilasha ee dhallinyarada. Kii adiga ku khuseeyey Badbaada Channel ka raadi qeybta kale, hoosna waan kuu soo dhigay descriptionka. Marka kaa soo daawo, intaada kaa soo daawan kan ha ku lugo-in gabar yahay, wiilal iyo rag buu khuseeyaa. Kaa hore wuxuu ahaa dalabaadka noocaana iyo arrimaha noocaana weligaa ninka ha ka yeelin. Kanna waxa weeye dalabaadka noocaana iyo arrimaha sidaana wiil iyo weligaa haweeney ha ka yeelin. Waa labadii dhinac. Kaasna waa ku ballan qaaday in aan muuqaalka kan soo wado, ballan buu ahaa kaa aan ku sheegay. Marka ballanta waa ka soo baxaya, dhammaantiin baana hortiina ka qaaday. Aad baa u mahadsantahay, Allah idin xafido. Dhinaca kalena waa soo duubaya, muuqaalada soo socda ku jira dhinaca ragga. Lacana laga yaaba inay dhahaan war adiga kaale niyohow, ma dhinaca gabdhaha mar walba la talisaa, xagga raggana marba ku tuurt? Waa ku tuurtuuraa, laakiin xaggana waa u badanaya, dhib ma lahan, tanna xaqeeda waa siinaynaa. Marka dhinaca kalena waa soo duubaya oo ah dalabaadka noocaana haweeneyda ha ka aqbalin niyahow, muuqaal soo socda wey. Sidaa markay tahay, halka kan kusoo dhawow marka in aan ku leeyahay nin yahow ama wiil yahow, haweeney kasta iyo gabar kasta oo arrintan kaa dalabta adiga naftaada ka badbaadi ama diid dalabkaas isla haddaba, nna ha ka gelin. Adiga mustaqbalkaada iyo xiriirkaada xitaa qofta haddaa isfahantaan u fiican yahay. Ogow kaas iyo kanna waxaan uga warramayana waxa weeye waa dad wada socda, dad wada sheekaysanaya, dad isu doonan, dad isjecel, dad isqaba. Waa qaanuun kale kuma jiraan. Waayo maxaa yeelay communitiyaadka muuqaalka hore waxaan arkaya haddaad isguursataanna dad dhahaya ninkayga ma ka diidaya, maya haddaad isqabtaan kuma jirin. Xitaa haddaan ereyga isqabitaan ku sheegay khalad buu ahaa muuqaalka hore. Ama dhinaca kale qodobada qaar wuu khuseeyey kuwa isqaba, laakiin guud ahaan muuqaalka waxaan ugu talagalay kaa hore kuwa isu doonan, kuwa isla socda waay, noloshu bilowga tahay. Kuwaana ragga waxaan ujeednaa waa gabadha isla socotaan, taa qabtid ma ahan. Haddaa qodobada qaar xataa ka fahamto tiraahdid leelaa tan qabtana waa khuseeyaan adigay ku taa, laakiin muuqaalka si guud waxaa lagu talagalay ujeedkuna yahay, matlabkuna yahay iyo maqsuudku in loo sheego wiilasha gabdhaha nooca, yani arrimaha noocan ha ka yeeli. Kow, 24-ka saac inay kaa dalabto inaad soo wacdo lasoo xiriirtid ha ka yeeli. 24-ka saac inaa halow khadka ku jirtid oo maanta dhawacaysid ha ka yeeli. Adduunyada nin baa waxaan ku sheegayaa, nin yahow, haweeneyda waxaa bartid waay hadhow. Haddaad saan caadowga dhigatid oo dalabkeedaas aad fulisid 24-ka saac inaad taleefonka ku jirtid aad fulisid, beri markaa isguursataan waad mashquulaysaa saaxiib, waad isbedelaysaa, dana kalaa kaa dhaca, qoftii waa kula joogtaa, danayn mayse, hadhow waad ku caajisa 24-ka saac ilaa marka hore adaa soo baray. Hadhow marka haddaad isbedeshay guurka kadib mushkiladay kugu abuuraysaa. Waxay ku leedahay waagii hore saan imaada ahaan jirin, waagii hore waa adiga isoo wacayay. Caku rag markay ku guursadaan bay isbedelaan. Waana run dee, waad isbedeshay, laana markii hore aad degdegtay waa oo five ku socotay iyo boqolkii wax dhaafsiisan. Xiriirkan joogtada ah ama wacitaankan ama koolkan joogtada ah ha ka yeela hadday kaa dalbato. Isku dheelitir insha Allahu tacaala, sayse mushkiladaasi iyo carqalad adiga hadhow muran iyo dood idiin keento. Hadhowna ku tiraado waa isbedeshay, adnaa tirahda ma isma bedelin. Maanta o dhan muran iyo dood iyo difaac iyo weerar aad ku jirtaa. Qodobka labaad waxa weeye in aad usoo gadid ama aad isku daydid inaad usoo gadid awooddaada wax ka baxsan. Alaab bay kaa dalbato, waxay tiri alaabta ma ii iimisay, waxaa ma ii samaysid. Marka alaabta qiimaheeda aad fiirisayna dakhligaada iyo mushaarkaada ee waxaad haysatidba waa ka lacag badanta. Ha isku dayin marka inaad raaligelin ayada aad raaligelinaysid aad alaabta u raadisid oo aad tiraahdo inaadan alaabta waxaa igu caawi, lacag dayna aad soo qaadid oo xagga u orodid oo maanta hor israfaadisid. Hadhow bay kaa go-anta, hadhow stress baa kugu dhacay, waxbaa soo dayn qaaday, cidi kaa bixin mayso. Hadhow naftaada waxay kugu leedahay adiga waxaadan awooddaada ahayn baad gashay, muran iyo rafaad iyo siraac baad la gelaysaa naftaada. Xuduudaada awoodeed ku ekow.
Waxay kaa dalbato ha noqdeen xuduudaada awoodeed wax ku jaan go-an. Haddii ay kaa dalbato wax awooddaada ka baxsan una sheegtay ayna ku adkaysato, midaas iskaga carar, naftaadana ka badbaadi, mustaqbalku uma noqonayso. Qodobkaasna waad fahamtay, faahfaahintiisana adiga inta hartay ku sii darso biidni illaah. Macnaha lacagta waxaada wax ka badan yacni isu ku weydiisaan, wax ka badan ha soo gaday, haddaad soo gadid adiga kaa go-anta. Saddexaad oo qodobka saddexaad oo raba dhammaanba inaad ka taxadartid waxaa weeye haweeneydan ha siin xorriyad madax bannaan. Yacni xorriyad madax bannaan maxaa ujeednaa? Waxaan ka wadnaa inaad tidhaahdid meeshaa rabtid aad, waxaa rabtid samee, ciddaa rabtid la qof noocaasa ha u fasixin, adoo aaminsan inaad ku kalsoon tahay, iyaduna ay ku kalsoon tahay. Maya, cillad baa ka dhalanaysa. Cilladda ka dhalanaysa waxaa ka mid ah hadhow adiga inay kaa fahamto qof daryeelaya inaadan ahayn. Way kaa fahmaysaa. Kalsooni kasta iyo nicnic badan oo asu sheegtaan, meeshaa rabtid u safar, arooskaa rabtid aad, waxaa rabtid la kul cid, waa halis waayo. Haddaad saa u fasax xurriyad madax bannaan aad siisid oo xiriirkiina wax yacni dhibaataynaya aysan iska ilaalin, maba iska ilaalinaysa haddaad xorriyad madax bannaan siiside, mushkiladaasaa imaanaysa inay kuu fahamto qof aan daryeelayn oo muhiimadba u hayn. Marka meelo kale qaraabasho u tegaysaa wey. Taasi waa mid. Ama waxaa laga yaabaa arrimo adiga aan ku farax gelin inay samayso. Wiil ayadoo la fadhida arkaysaa, mid kale ayadoo shukaansanaysa arkaysaa, mid kale ayadoo la socota arkaysaa. Wax adiga aad ka naxdid, ka masiirtid, ka hinaastid, ka argagaxdid baa laga yaabaa inay ku kacdo mar haddaad xorriyad madax bannaan aad siisay. Qodobkaasna waa muhiim in aad ogaatid nin yahow. Qodobka kale xiga waxa weeye inay ku tiraahdo adiga wiilow xabiibkaygiiyow maa hebel oo kale noqotid. Aduu hebel baa tahay, adiga hebel baa tahay, magaca hooyada kula baxdaa tahay, qaabka alla kuu abuuraa tahay, ciddii sidaa kugu rabta fa ahlan, hebelkaa kale hebel kale waayaba maba tihidba. Inay ku tiraahdo Xaliimo saaxiibkii siduu u labista maad u labisati, fulaano iyo heblaayad ninkeedu siduu yahay ma noqotid. Adigu waa garanaysaa hebel inay kugu matasho oo ku tiraahdo hebel oo kale iska dhig, ha iska dhigin, hana yeelin, leanna adigu hebel ma tihide, magacaadaa tahay iyo shakhsiyadaada ha ka yeelin marnaba. Dalabaadka noocaasa oo aynu ku sheegnay ama aynu ku tilmaannay inay yihiin shan arrimood, shanta arrimood ka ilaali in aad naftaada arrintaa ay qaado. Waa awood aadan hadhow yacni xamili karin culaysyada kaaga imaada. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanayna waxa weeye oo shanaad, inaad siisid basswordkaada meelaha isticmaashida social media, Facebook, email, Instagram, Snapchat, yani waxyaalaha kale ee bulshada isticmaasho, lambarka sirtaana lagu galo ha siin. Hadday ku tiraad passwordkaada sii gabadha isjeceshahay soo socotaa, ha ka yeelin. Haddaad ka yeeshid, gabdhuhu waqti badan bay hayaan, xitaa hadday mashquulsan tahay waqti badan bay helaysaa in ay ku yool baarto ilaa waagaad bahalkan furatay, ciddaad la hadashay, waxaad samaysay way samaynaysaa. Way fuduul badanta inay raaraadiso waxyaalo, hadhowna ay ku tusto 5 sano ka hor gabar aad la hadli jirtay, ereya isdhaafsan jirteen, inay ku tusto oo tiraahdo tan maxay tahay, saan maxay tahay, ilaa saan ahaan jirtay, ila magaalada ku jiri jirtay, bela ay kugu beerto oo tiraahdo de waxa wax hore waaye, maxaa kaa qaldan? Ama ay kugu khasabto inaad ictiraaftid inaad lahaan jirtay xiriiro badan, ama ay kuu sheegto oo ay ku tiraahdo waad ikhiyaantay, maxaa yeelay waxaan imaada sheegay hadda waxaan xiriirkeeda waa ka horreeyay, waa nolol baaba'day oo tagtay, maxaa waxaan iigu sheegi weyday, waxaan inaan soo martay inta ma shardi baa, waxaan maxaa igu sheegay, maxaa iga qarisay, ada hadalkaatay, hadalkan gabadhaa tiri aniga xataa imaada dhihin weligaa, maxaa taa u dhihi jirtay, aniga ma iga kaa fiican tahay. Marka waxaa gelaysaa nolol ciriiriya, nolol muran ah adiga dhanba. Ha siin marka ha furaha ama waxa passwordka loo yaqaano ee meelaha isticmaashid. Haddaad isqabtaan wax kala waayo, muuqaalkaan kusoo qaadanaya, laakiin haddan wada socosho iyo asxaabnimo iyo shukaansi iyo jacayl iyo isdoonitaan iyo isballansi baan ka warramaynaa nolol maraysa. Marka kan koowaad waxaan nidhi mar walba inaad soo wacdid codsiga ku saabsan. Tan kale waxa weeye wax adiga awoodada ka baxsan inaad soo gadid, inaad iska ilaalisid, inaad iska ilaalisid. Xorriyad madax bannaan ha siin saysan dhibaatooyinkan u sheegnay kuugu imaan, iyo in ay kugu matasho qof kale inaad noqotid sidiisoo kale, ay ku tiraado saasoo kale noqo, iyo passwordka meelahaad isticmaashid, waxaad u isticmaashid, hadday kaa dalbato ha ka yeelin. Maxaa yeele mushkiladaha aanu tilmaanay ayaa ka dhaxlaysaa oo adiga aan ku roonayn iyo mustaqbalkaadaba. Xitaa iyada haddaad mustaqbalka isguursataan, raadadka Waxaan haddaad samaysay ay kaaga tagaan, yani kaa suulimayaan adiga ayada ka dhexeeya. Marka aday kuu tal haddaad aqbashid, hadhow wixii ka yimaada xambaar naftaada mooyaane cid kalena ha canaanan. Haddii kaleba hadda iska moos, biyo intay kusoo gaarin baa layska moosaay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkii hore dhammaystirkiisii waaye, labada dhinac baanu ka waranay, rag iyo dumar. Xisaabtama noloshiina mustaqbaleedna ka fakera, godadka naareedna hagelinina, mid adduunya mid aakhiraba. Idinkana horey socda. Baaraka Allahu fiikum.